Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladda Galmudug, dhammaan madaxda ka socota hay'adaha waxbarashada, maamulka waxbarashada ee ku sugan munaasabadan, saxaafadda, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, annaga sharaf ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, waa shirkii ugu horeeyey ee loogu tashanayo waxbarashada gobolka Banaadir ee wado wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha ka shaqeeya waxbarashada. Waa kulankii ugu horeeyey markaan la wareegnay waxbarashada. Intii ka horeysay maamulka gobolka waxaa matali jirtay wasaaradda. Sidaa ogtihiin, federaalka marka waxaa suurtageliyey inaan helno waxbarashada gobolka Banaadir. Waa dareemi kartiin xaalad adag iyo marxalado kala duwan ayay soo martay inay la wareegto maamulka gobolka Banaadir waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo agaasimaha guud ee waxbarashada ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan, oo juhdi dheer geliyey, suurtageliyey inay waxbarashada la wareegto maamulka gobolka Banaadir, asagii oo awood iyo karti intaba iskugu geeyey. Aadaan kaaga mahad celinayna shaqada culus aa qabatay, agaasima guud. Maamulka gobolka Banaadir, sidaa ogtihiinba, wuxuu maamulaa 3 malyan ayaa ku nool magaaladaneeti. In adeegyada aasaasiga loo daadejiyana ay tahay muhiim. Sidaad ogtihiinba, wax walbaba dowladaha hoose inay qabtaan inay tahay wax muhiim ah, dowladda federaalkana ee u fududaan karto adeeg walbay bixin lahayd inuu gaaro bulshadii. Taasi ayaa suurtagelisay. Wasaaradaha kalena waxaan leenahay inay ku daydaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahadceliyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo aad iyo aad nagala shaqaysay inaan maamulno waxbarashadii caasimadda. Juhdi dheerna ayagana nagu geliyey, nagu taageeray, nagu garabsiiyey maanta heerka aan taagannahay. Wasaaradda inaan ugu mahad celina haddaan nahay maamulka. Hay'adaha ka shaqeeya waxbarashada ayagana waxaan leeyahay wax badan ayaad qabateen, magaaladan aad ka qabateen, dalkoo dhan aad ka qabateen. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa howsha culusaa haysaan. Waxbarashada waa meesha keliya qofka biniaadanka laga dhisi karo oo qof kasta loogu baahan yahay kaalintiisa inuu buuxiyo. Inaad kasii laba jibaartaan howshaad haysaan aad qabanaysaan. Waxaan rajaynaynaa, siduu agaasimaha uu sheegay, shirkan hadda kadib ma bil walbo inuu gobolka Banaadir uu qabanayo oo lid ka yahay agaasimaha guud ee aan diyaar u nahay waxbarashadii sidaan ula wareegnay inaan u dhisno jiilka mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaneeti. Maana ogolaan doona caruur Soomaaliyeed oo ku dandareysan magaalada. Cid walbo markaasi waxbarashada quseysana in isla xisaabtan cad ay imaaneyso, adeegyada sida loo daadejiyeyna laysku kontaroolayo, layskaga warqabayo, cid walbaba meesha kaalinta ay iga aadan tahayna inay buuxisaan rajeynaya insha Allah. Hay'adaha maanta goobtan ku sugnay shirkaaniiti sanadkan 2021 waxaan rajeynaya inay gabagaba tahay oo mashruucyadii markaas aad wadeen ay gabagaba tahay. Waxaan rajeyneynaa marka aan idinka sugaynaa sanadka soo socdo inaan annaga si toos ah nagala shaqaysaan dhanka waxbarashada, maadaama la daadejiyey waxbarashada gobolka Banaadir oo gobolka Banaadir la wareegay ee wasaaradda waxbarashada xilkii shalay saarnaa ee iska soo wareejisay ee kusoo wareejisay maamulka, inaad si toos annaga nagula shaqaysaan, annaga si toos ah baahiyada waxbarashada iyo shaqada waxbarashadaba si toos in agaasinka waxbarashada loogu soo wareejiyey aa kula shaqaysaan, gacan bir ah aa gacan ku siisaan, aa kusoo dhaweysaan, howl alaa qabanaysaan inaan anaga lidka koowaad aan anaga leenahay. Wasaaraddana wada shaqeyn fiican ayaa nagala dhexeysaa. Wasaaradda waa wada shaqeyneynaa, waa waxaan isla ognahay. Wax walbo meeshii la geynayana waa inay kasoo bilaabataa dowladda hoose ee Xamar, kadibna ay ku dhammaataa wasaaradda waxbarashada. Aadaan idinkaga mahad celinaa shirka quruxda badan aa kasoo qayb gasheen. Dhammaantiinan waxaan idinka rajeyneynaa wada shaqeyn wacan iyo howl wadan ayaana sugayso. Waa dareemi kartiin xaaladda waxbarashada dalka uu marayo. Inaan u wada istaagno, aan ka dhaqaajina meesheena, aysan caruurta Soomaaliyeed aqoon daro aysan ku dhicin, aansan laga faa'iideysan, aan idinkala dardaarmaya. Waa mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.